Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Maariin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada. Dhaxan waddankani waa waddan shaydaane. Mar jaakad baa la xiranayaa, mar qorax baa la taagan yahay. Cajiib waaye. Sii share gareey barnaamijka, asxaabay. Subscribe channelka inoo saara. Waxa weeye like-to hadda qabandhac inaga kicisaa, meel dheer bayna gaarsiinaysaa. Bismillah. Wax sharoobo iyo cabitaan loo kala garan waaye, saqiir baan cabayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga hahay. Like-to meel dheer bayna gaarsiisaa. Waaye, war waa gabadhii Ina Xareed, Ina Xareed, Ina Xareed, qisadii weeye. Waayahay, gabadhii waxay inoo maraysay iyadoo dhaqaajisay wiil walaalkeeda inta khiyaantay, kadibna taxi raacda, airportka gashay oo diyaaradeeda daqiiqada ka dhiman tahay ku booday. Gabadhii tagtay, carruurteedii hal mid baa Maraykan jira, intii kale guriga hooyadeed iyo aabbaheed bay joogaan. Dad waaweyn iyo ciyaal yaryar bay isugu jiraan. Dhaqaajisa isma oga, war ma hayso. Masayrkii baa madaxa ku dhuftay, wax war ama qabto. Baasaboorkiisaa keliya inay la fakato weeye brogaraamkeedu. Tagtay gabadhii, maqnaatay gabadhii lawaa. Ninkii wuxuu tegey diyaaraddii baxday buu tegey, magacyadii buu fiiriyey, wuxuu ogaaday inay baxday. Agensigii markuu tegey waa loo sheegay magacyada ku qornaa dhag, khalaas, waa baxday buu yiri qoftaas. Wuxuu isaga soo laabtay odaygii sodogiis ahaa iyo seedigiis iyo sodohdiis iyo ciyaalkiisii de buu bartan ka galay. Xaaladdu waa ku adagta. Baasaboorkiis isaga waa maqan yahay. Ciyaalka baasaboorradeedii buu fiirfiiriyey, waa la baarbaaray, waa la baarbaaray. Labada waaweyn isla markiiba waa la helay. Kadibna boorso ay si gaara wax ugu ridanaysay oo meel gaara ku jirtay baa waxaa laga helay ciyaalka kalena, maaragtay, dukumentiyadoodii, baasaboorradoodii. Ninkii iyo reerkii iyo waa laysku wareeray. Waxaa la yidhi gabadhii baxday, bal horta aan u kaadino inta ay bal meel tegeyso oo soo hadlayso, sababtoo ah ciyaalkeeda kama maaranto. Gabadhii ma Nairobi bay aaday? Ma garanaysaa? Lama yaqaan. Diyaaradda ay markaas raacday in ay tahay ay toos tahay waa la arkay oo ay transit sii tahay, laakiin ay Maraykan tahay, laakiin maxaggaasay kaga degaysaa? Allahu aclam. Ninkaan si fiican uma oga, reerkoo dhumi ma oga, cid ogi ma jirto. Wiilkiibaa xoogaa la waraystay. Wiilkii wuxuu yidhi, war aniga niyo suuqa igaga dhex dhuumatay, warna kama hayo gabadhii. Calaa iyo kulli xaal, almuhim, gabadhii wataas Maraykan bay ka degatay, gobolkeedii bay tagtay. Xagga markay tagtay, gurigii oo cidlo ah oo aan cidi joogin, iyada keligeed, ciyaalkii Soomaaliya balaayo adduunyadii oo dhan baa kusoo yaryaraatay, hal wiil mooyaane intii kale. Hooyadeeday la soo hadashay iyo aabbaheed iyo carruurteedii. Waxay tiri, Maraykan baan joogaa. Kuwii waaweynaa bay la hadashay. Waxay tiri, jooga meeshiina, carruurta haya, waxaan idiin sheego aabbihiina u sheegaysaan, aabbihiina ku mowqif tihiin, baasaboorka aabbihiin anaa wataa, Maraykan buu dhex yaallaa. Yab, ninkiina lama socdo. Waa masiibee moogta. Waxaad yeeshaan, jooga. Baabuurtii bay gabadhii beec iyo wax ku raadsatay. Sheekadii waa loo soo sheegay. Soomaali waa iska taqaanaa dee. Waa loo soo sheegay isla markiiba. Gabadhii inay la hadasho ninkii ma ogola. Odaygii buu la hadlay, wuxuu yidhi, waxay rabtaa inay baabuurtii gado. Baabuurtuna waa baabuurtii macnaha aan ku shaqaynaynay oo dhaqaalahan gurigan war ma dhammaystirmi doono. War yaa Ilaahay yaqaanoo ka qabta, war gurigu ma dhammaystirmi doono. War anigu baasaboor hadda haddaan safaaradda tago, haddaan halkaa ka dhaqaajiyo oo aan Itoobiya iigu dhow tago ama safaaradda tago, macnaha Kenya meeshaan tago, baasaboorkayga horaan ka helaya. War yaa Ilaahay yaqaano ka qabta nag.
Gabadhii diiday. Wuxuu yidhi waxaan aadayaa reerkii iyo xaaskii kale baan aadayaa, bal aabbihii hooyo la hadla. Niman buu wuxuu yidhi, niman Soomaaliya oo shirkada buu wuxuu yidhi, idinku dhaha waa kaa iibsanaynaa, ii beec xira 15 maalmood. Ninkii wayse soo tuuray, saasuu Etoobiya, safaaradda Etoobiya dhag. Wuxuu yidhi bahalka waa layga xaday. Wuxuu wataa ciyaalkiisii buu wataa oo saddex ah buu wataa, intii kale waa ka yimi. Reerka wuxuu ugu sheekeeyey carruurtan waa gabadhii weyneyd iyo wiilkii ku xigay iyo wiil dhexe oo uu caqli badan ku tuhmayey, oo nin yar waa yar yahay laakiin waa nin aad u caqli badan. Saddexdaas wuxuu yidhi xaaskaygaasaan aadayaa, laakiin ha i raacaan oo xaggan maaragtay dee geynayaa, idinkuna aabbi hooyo la sii hadla gabadha. Xagganna waa kan isbaarada dhigtay. Si uu soo socday ninkan safaaraddii Maraykanka buu ciyaalkiisii wixiisii soo wato. Waran carruurtaanaan dhalay, waa kan hebel hebel baa la dhaha dhag. Adiga si kasta ha ahaatee 3 maalmood camal baa la soo celceliyey, indhe iyo faraha laga qaaday, waa la eegay, waa isaga. Warqad baa loo jaray, gurigii aada, go home ah. Go homekii buu ku tegey, Maraykan buu ku aaday, ciyaalkiisii buu wataa. Maraykankii buu tegey, si usii socday Ohio istaagay, gurigii ciyaalkii iyo isagii, ciyaalkii buu wataa. Qaylo iga soo bax, dagaal baa meesha ka dhacayo. Laakiin afar ciyaala, saddex wiil iyo gabar ayaa markaa la jooga. Odaygii iyo islaantii iyo dadkii oo dhan uu la hadlay, wuxuu yidhi anigu Maraykan baan joognaa, gurigii baanuna joognaa. Iyadii baa lala hadlay xaggii iyo xagga ina xareed, ina xareed magaaladay joogtaa, intaa in laga jaro maahaane naagtaa ina xareeda waa fidmada kicisa. Adiga si kasta xaaja ha ahaatee wuxuu yidhi baabuurtan waa gadaynaa. Xagga markuu yimi baasaboorkayga, mi baasaboorkaaga waa kaa yidhi, bay tiri, waa ka halkaa yaal, hadduu wax kuu tarayo. Inaa lillahi, baasaboorku waa la kansalay moogta. Isagii baa meesha wuxuu kusoo galay warqad kusoo galay moogtahay. Calaa ayati xaal gabadhii iyo ninkii waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen laakiin maxay? Baabuurtii in la gado, baabuurtii in la gado, guryahan dhammaystirkooda in qaybta hoose lagu ekeeyo. Meel fiyaalo ah oo aad u suuq badan bay ku yaallaan, ganacsi laga dhigo, lacag fiican oo cajiib ah baa ka soo bixi doonta. Saddexdan gaari lacagtoodu waa lacag fiican. In ay lacagtooda la tagaan, wixii kale ay heli kareen oo ay haysteen oo dhan ay isku daraan, kadibna ay dhaqaajiyaan oo xagga aadaan iyagoo heshiisa. Way heshiiyeen. Iyagoo sidaa ku heshiiyey ayaa qoladii kambaniga gaariga baabuurta ka gadanaysay oo Soomaalida ahayd baa xoogaa ku baqsay. Adiga calaa iyo kulli xaal labadoodii markaa way wada joogaan. Isagii baasaboorkiisii buu codsaday. Intii uu codsanayay buu wuxuu yidhi labadan baabuur baan beecu raadinaya, xabaddan kale waa fuulayaa, waa inaan lacag shaqeeyaa inta aanan tegin oo baasaboorku ii soo baxayo, waa inaan shaqeeyaa dhowr iyo 20,000, dhowr iyo 30,000 intaan heli karo oo dollar waa inaan ka dhaliyaa. Wiilkii weynaa iyo gabadhii weynaa iyo gabadhii kale saddexdiiba wuxuu yidhi wadan ka shaqaysta, annagu waa noqonaynaa. Marka cunugii yaraa uu soo kaxaystay oo caqliga badnaa iyo isagii iyo iyadii baa waxay rabaan inay noqdaan. Baasaboorkii intuu u soo baxayay marka bay waxaa ku qaadatay xoogaa. Ciyaalkii kaleetana Soomaaliya bay joogaan, Ingiriis baa lagu hadli jiray, dad Maraykan ay ahaayeen. Boosaasaa kulaylka halkaa inta kaga dhigay bay ilaahay xaaladooda. Boor baa ka karay, boor si kale kuma garatideen, boor baa ka karay. Ciyaalka Soomaaliya la qabsadeen. Calaa iyo kulli xaal waxay ku qaadatay 9 bilood bay ku qaadatay.
9 bilood buu meeshii fadhiyey. Dantu waxay khasabtay inuu iyadii soo diro. Iyadii xanaaqa ku tagtay oo isagii baa baasaboor ku soo bixi waayey. Xanaaqa iyadii ku tagtay, 9 bilood markay joogtay bay labadii baabuur waa u gadmeen. Lacagtii labada baabuur iyo lacag aad u fara badan oo u shaqeeyey oo tiro badan buu xawilay, magaceedaa lagu qoray oo soo dhaqaajiyeen iyadii iyo ciyaalkeedii, labadii macnaha wiilkeedii yarka ahaa, saddexdii kaleeto iyo isagiina waa joogaan. Isagii baasaboorka xanibay, islaantiisuu raaci lahaa, shaqadii buu tumayaa, ma istaago. Halkaasaad igu lug xirtay baan taagnaanayaa buu yidhi. Adigu tagoo la xisaabtan dadka, guryihii dhis, guryihii dhis. Lacag fiican oo markaa u dhammaystiri karta ama maaragtay waa haystaan, laakiin Amal Banki baa lacagta lagu shubay oo awalna ay taalay lacagta kale. Gabadhu waa gabar aad u caqli badan. Ninkan 90% iyadaa waxay u tahay, iyadaa fure u ah. Isla markiiba iyadaa qorshaha keentay, ilaa way soo aragtay meesha in walaalkeed iyo walaalaheed iyo intay joogtayna way la sheekaysanaysa oo ganacsiga meel kasta, ganacsiga Soomaaliya inuu barakaysan yahay bay aragtay. Iyadaa qorshaha samaysay. Marka xagga hadday tagtay, ninkii 9 bilood bay iyadu soo joogtay Maraykan oo soo tagtay. Meeshii markay tagtay isla markiiba qorshay degtay. Marka qaybtii hoose oo koowaad iyo qaybtii labaad bay tiri, qaybta labaad iyadana ha lay dhammaystiro. Hoos oo dhan waxaa geli kara bakhaaro, dukaamo, biibitooyin, wixii la doona geli karaa. Waa guri saas wuxuu u yahay, Ilaahay xaalkiisa og yahay, laamiga ka haysta 60, gadaalla 40 u ah, oo wuxuu ku yaallaa meel Ilaahay xaalkeeda og yahay. Qaybtan keliya bay tiri, qaybtan keliya iyo qaybta labaad hala dhammaystiro. Qaybtii koowaad iyo qaybtii labaad iyadoo kharash u haysa bay tiri tob joojiya, lacagteediina ay u taallo. Dad baaba sii kiraystayba. Ninkan maalintii uu bilaabayey buu wuxuu ku bilaabay maa iska ciyaalka xaafadda, ma ogtahay, xoogaa buu ku bilaabay, laakiin iyadu macnihii bay fahantay, wixii bay fahantay. Labadaas haddii awal dee xoogaa waa dhadhawaayeen, intaa hadday dhammaystirtay kiray gelisay. Nimankii kirada waxay yidhaahdeen, dad baa soo baxay, shirkada waxay leeyihiin annagaa dhammaystirayna, annagaa markaa ku bixinayna kiro. Raalli ahaada bay tiri, niyo kirada iska bixiya. Bishiibaa mid walba waxaa lagu kiraynayaa lacag maaragtay aan caadi ahayn, caadi ahayn baa lagu kiraynayaa, sababtoo ah waa santarka magaalada weeye. Magaalada haddaan idiin sheegana dee magaalada ma rabo inaan sheego, laakiin hahey, calaa ayi kulli xaal ninkii 9 bilood bay awalka buu meesha ku qaatay inuu suge sanad, 2, 3 sano, 3 sano bay waxa ku qaadatay inuu baasaboorkii sugo. Xaggaa wax ka qaldameen, kanaa wax ka sii yihiin, saanay wax noqdeen, bababababa waa lagu soo jawaabayaa. Sheeko noocaasa 3 sano. Saddexdii sano muxuu sameeyey? Kama degin gaarigiisi, kama degin. Dabada iyo dhabarka ba isku tolmay habeen iyo maalin. Dadku waa yaaban yihiin. Xilliga barafka waa ka dhakoolaa jaw, xilliga bilaa barafka ah oo qoraxdu jirto waa wada, ma istaago, bareeg ma qabto, waa shaqeeyaa. Lacagta wax allaalayo wuxuu helo Amal magaceedu kusoo qoraa, Amal, Amal. Gabadhii kale iyo masayrkii iyo sheekaday waday iyo xanaaqii iyo wixii way iska daysay. Guryihii isagaa ku qoran, guryihii isagaa ku qoran, laakiin dee waa nin iyo naagtiis iyo carruurtii. Carruurteedii waa la guurtay. Magaaladii ayay guri ka degtay, guri bay ka degtay. Gurigii ay ka degtay maahaana guri ka soo horkajeeda baa la yidhi waa beec. Kaasay fooda ka leeftay, kaasay gadatay, magaceedaa ku qoran, iyadaa gadatay.
Carruurteedii halkaasi la degtay, iskuulaad bay ku dartay Maraykan iyo waxa iyo adaa lagu dhahaa. Ciyaalkeedii halkaasi joogaan. Ninkan waxay u dhashay sagaal ciyaala. Sagaal saddex laga jaray lix, lix baa u joogta Soomaaliya. Saddexdii waaweyneyd baa Maraykanka shaqaysanaya oo jooga. Odaygu shilinkii ciyaalkaa soo gala keena, isaguna dee ninkaa fariisanaya maaha. Waa ninkii Yaman, waa ninkii Yaman baabuurta ka dhaqi jiray. Day nin bareeg qabanaya ma aha, istaagi mayo. Gaajo guri og baa haysa. Odaygu say tahay, say tahay buu u jafay, aad buu u shaqeeyey. Ilaahay sharciga waa u sahlay. Markii Ilaahay sharciga u sahlay, ninkii gaarigiisii oo uu wax ka badbedelay buu nin gacanta ka saaray oo nin u dhiibay. Qolu mid buu mas-uul uga dhigay, ninna waa u dhiibay. Wuxuu yidhi ninkaasaa dareewalka ah, waa kan dareewalkii. Gaarigiina qolu mas-uul uga dhigay. Khalaas, haddii bimacnaa dareewalkaani uu ka tago, si ay dareewal kale ugu dhiibaan, ilaa lacag u socota. Awalba labadii kale ka gaday gabadhu moogtay, lacag u socota. Isagii baa tegey. Marka xagga hadduu tegey, isagoo u diyaara xaaskii gabadhii yarta ahayd oo intuu dalka awal tegey ina adeertiisay ahayd, intuu xagga tegey u dulqaadanaysay oo isagoon la kulmin oo aan il saarin uu diyaarad ka soo raacay, carruurtii soo kaxaystay, oo xaaladdu ku adag tahay oo dadku ay leeyihiin naa maxaa ku samraysaa, oo imadii buu wuxuu ka maqnaa 4 sano oo maaragtay xanjaxanjaynta, 4 sano dhowdhowdii dhowdhow, 3 sano iyo hanqaraarac ku dar buu maqnaa. Abbaayheeley labadii carruur ahayd waa u kortay. Kii telefoonna kama wada hadlaan, waxna kama wada hadlaan. Lacag biilu u soo diraa, biilkay qaadan jirtay. Lacagtiisay biilka u qaadanaysay. Waxay tiri waa soo socdaa. Markii la yidhi, aabbaheed iyo dadkii adeeradeeda iyo dadkii bay u tagtay. Waxay tiri dhegeysta, anigu ninkan lama noolaan karo. Ninkan naagtaas maaragtaan, haa, naagtaasaa leh, Ilaahay ka sukow. Nin naagi leedahay anigu dee nin ma moodi karo. Sidaa daraaddeed iyadoon dhib lahayn, isagana waaba hubaa, waa ka diyaaray, wuu imanayaaye. Markuu saa u soo galo isagoo carruurtayda aabbahooda warqadda ha layga siiyo. Hadal la'aan, shida la'aan, aniguna waaba tegayaaba. Sideedaba Nairobi iyo dhulkaasaan ku socdaa, xaggaasaan u socdaa, carruurtaana hooyaday baan uga tegayaa. Odayaashii waa iska taqaanaaye, maya joog. Calaa kulli xaal, iyadii baa soo istaagtay, laakiin xaaskiisii waa u oggolaatay. Ninkii oo lacag fiican soo shaqaystay, gaarigiina uu u shaqeeyo, carruurtiisiina ay u maqan tahay, isagii oo keligiisaa yimi, xaaskiisiina intii uu ogaa bahashi laysla dhaafay oo iyadii meel weyn oo qayb dhan oo ka mida oo kafeteriya iyo alaab iyo isku fadhi ah ay gacanta inta ku qabsatay kala kacsan tahay, oo magaalada oo dhanba loo soo maaragtay galabkii iyo habeenkii ilaa iyo 10-ka fiidnimo saa loo gebran yahay, oo lacagtii adduunkay shaqaysaa, shaqaalaa ka shaqeeya. Keliya waxay u tahay kaabay u tahay soonaha dhan iyo dabaqoo dhanna iyadaa leh. Magaceeduna kuma qorna, kuma qorna, laakiin dee waxeedu xoolaheedii weeye. Dan kama laha ninkan hadduu yimi, hadduu macnaha waa imanayaa soo maaha. Dan kama laha hadduu taa aaday, haddii kale waa iska samirtay. Waxaas programka iyadu kuma jiro, laakiin dhinaca kale ka qaraxday iyo naagtii kale. Gabadhii waa timi. Calaa kulli xaal, ninkii waa yimi. Markuu saa u yimi, gurigiisaanu yimi. Waxay tiri dhegaysanayahow, shaydaanka iska naar, xaq bay kugu leedahay gabadhaas, intaasoo sanaa maqnayd, u tag. Yaa ma run baa sheegaysaa? Isagoo leh ma runbaa, ma runbaa, mariya ma maqashin? Isagoo leh oo yaaban oo aamini waayo. Roob baa da'ayay, sarqan haddaa maqlaysaan waa roob. Marka isagoo leh ma runbaa mariya, oo la yaaban oo hadalkeeda isleeyahay talow ma waalatay.
Waa hooyo Soomaaliyeed, calaa iyo kulli xaal hor iska tag bay tiri. Maalinimadiibu isiri marka ka wardoon. Waa la ogyahay inuu yimi oo habeenkaa joogay. Adeerkiisaa u yimi, wuxuu yidhi maandhow gabadhii ayaanu wada hadalnay muddo ka hor, in badan baana celcelinayay. Gabadhii waxay tiri hadda ninkaas walaalkay weeye, wax xumaana nagama dhexayso, laakiin warqaddii baan rabaa. Isaguna isagaaba yaa ilaahi taagnaaba, ilaahow muu ilaahay muu kaa wado, meleg mu u keenu taagnaa. Adeer haddee anugu waa rabaayo, waa doonayaayo, waa kanoo xoogaa marmarsiyo ah, laakiin awal baaba dirqi loogu soo fasaxayo, mana rabinba. Oo hadduu raba dee awal buu la xiriiri lahaa, oo waa qofuu iska niyad gooyey moogtahay. Balse odaygiiba xoogaa wuxuu isu tusay inuu rabo oo doonayo. Si kasta ha ahaatee gabadhii odaygii wiilkii waa ka aqbalay. Lacagtii meherkeeda ahayd buu u diyaariyey, warqadeedii iyo meherkeedii buu gacanta ka saaray, iyo weliba lacaguu ugu daray buu siiyey. Caf alliya masaamaxi, caf alliya masaamaxiyo tagtay. Carruurtiina hooyadeed bay uga tegeysaa. Markaasu wuxuu yidhi carruurta, wuxuu u yimi xaaskiisi, wuxuu yidhi gabadhii waa kala tagnay. Anigu isagii baa dee shaati buu iska tushay moogtahay. Awalba anigu ma rabin, saanay ahayd, saanay ahayd, saanay ahayd, xaajadu halkanay ahayd, laakiin haddeerna iyadii baa dul qaadan weyday. Aniguna dee lama hadlayn buu yidhi, intaan Maraykanka joogay lama hadli jirin, adiga iyo ciyaalkan la soo hadli jiray, iyada lama hadli jirin. Sidaa daraaddeed cuqdad bay qaaday, go'aanna waxay ku gaartay inay iska tagto oo Nairobi aado oo aan saa ku kala tagno. Marka waana kala tagnay. Carruurtiina hooyada, war carruurta bay tiri, hooyadeed maxaa ugu dhibaysaa? Carruurta waxbarashay rabtaa, kanay rabtaa, saan way, saan way. Hooyadeed waa islaan dhowaan baadiye ka timi, sidaan sheeko ku maqlay. Haddee waa hooyadeed, laakiin carruurtu walaalahood hala joogto oo noo soo kaxay carruurta. Labadii ciyaal ahaa buu yidhi odaygii adeerkiis ahaa iyo sodohdiisii, wuxuu yidhi carruurtii halay siiyo, maadaama annagu aanan tegayn oo deganaanayno, dee carruurtii annaga hanala joogaan. Waxba carruurta inay laba meelood iga kala joogaan dani iguma jirto. Dee dadkii awal bay dad walaalaa ahaayeen. Islaanta sodohdii ahaydna waxay tiri war kaxayso. Eeddadiisna waa ahaydoo adeerkiisaa qabay, eeddadiisna waa ahaydoo awal buu sida ina adeertii loogu daray islaantaana odagan loogu daray oo in adeer loogu daray, oo dhinacna eedday uga tahay, dhinacna sodoh bay uga tahay, dhinac walba waxbay kala wadaagtaa. Roob allow roone roobay risqabooje roobe. Roobka waddankan ma garanaysa, kii Soomaaliyaan ka jeclahay, ma aqaan, ma aqaan sabab. Hadda ha xoolaan iyo xoolaan cad iyo caano toonna ka heli maayo malanaya. Cadkii caanaha nin waaye wallaahi, caanaha aanu cabno waddankan weeye, laakiin hilibka meelo kale wey. Hahe waaya, dhib ma lahana dee, mar walba aniga kii dalkii ku da'ayay baan jeclaa. Gabadhii carruurtii baa loo keenay, gabadhii kale Nairobi bay iska aaday. Reerkii waa tanaadeen. Wiilkoodii weynaa baa baabuurkii baabuur inta gatay buu kiina shirkaddii kala wareegay. Labadii baabuur buu isku hayaa wiilkii weynaa, oo baabuurna isagaa iskii u gatay. Labadii baabuur buu isku hayaa. Guryihii calaa iyo kulli xaal 3 sano kadib, 3 sano kadib odaygu markuu yimi, 3 sano markuu joogay kadib ayaa waxaa laga dhisay, la dhammaystiray guryihii. Waxaa laga dhisay dabaq ilaa iyo halkaa iyo halkaa kala jeeda, shan biyaano ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Reerkii saasay waxay ku noolaadeen farxad. Waxaan weydiiyey guryihii gabadha, wuxuu ku yidhi guryahan kugu qorayaa, gurigaa kalaan kugu qorayaa, kaa kalaan kugu qoraya, kulligan kugu qorayaa. Waatuu yidhi, ma og tahay? Markuu yimi oo muddo joogay buu wuxuu yidhi guriga iyo gurigaa kaleeto oo guriga ilaa gabadhii tagtay, gabadhii waata tagtay, guriga kale kay degan yihiin markaa maahaane kii kale oo gabadhu deganayd ciyaalka dhashay, labada ciyaala haysa, gabadhaas gurigay deganayd iyagaale kaana. Wuxuu yidhi wuxuu dhan adaan kugu qorayaa.
War waxaanaa sheegaysa soo carruurtayda male bay tiri, maxaa iga qoraysaa aniga niyo? Laga tag bay tiri. Xataa kamay furin gabadha, gabadha iski isaga u furay. Ina Xareed baan kusoo gabagabeynaynaa. Ina Xareed horta saddexdii carruur ahayd Maraykan bay joogaan. Ilaa hadda aan idinla hadlayo Maraykan bay degan yihiin. Carruurta intoodii kaleeto totally Soomaaliyay joogaan. Ina Xareed waa timi, Soomaaliyay timi. Hadday Soomaaliya timi, indheheeday waxay ku aragtay dhismaha intaa la eg oo ay reerkii leeyihiin. Ina Xareedna iyadoo islaana bay timi, koobna aan la joogin, waxba aan hayn, lana ogaaday oo sheekadii qaraxday oo ma garanaysa ilaa waa tii guriga laga cayriyey. Calaa iyo kulli xaal, Ina Xareed hadday timi, islaanta ay u timi waxay tihi: "Naarado isaga soo guur, taa meesha isaga soo guuro, wuxuun faraqabsida ka soo qaado, dalkaagaa kugu khayroone, qoraxdaadaa iyo wanaaggaagaa iska joog, xaba barafaadan lahayn yuusan, ma garanaysaa, feeraha kaa tumin, iska imow." Nimco iyo barwaaqay reerkii ku jiraan. Sheekadii, qisadii Ina Xareed bartaas ay ku dhammaatay. Wax aan ka tegey ma jiraan u malaynayaa. Inay carruurtaas halkaa joogto, wiilkii weynaa inuu baabuurkii iyo baabuur kale gacanta ku hayo, allowaadan beerka waayne, intii kaletana ay halkan joogaan, odaygan halkan joogo, gabadhii kale Nairobi aad. Waxba kamaan tegin. War intaasay igaga dhan tahay qisadii. Waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.